Reerkan gurigooda ku hor baakiman yahay gaarigan weyn ee xamuulka ahi, jaarkooda iyo inta taqaanaba waxa ay ka aaminsan yihiin reer ladan oo gaari weyn iska leh. Hase ahaatee, marka loo dhaadhaco noloshooda hoose, Ilaah baa og xaalkooda. Laakiinse axwaasha gurigan reerka qof ka tirsan haddii uu kaaga xog waramo, waxaa kuu soo baxaysa gaariga inuu yahay hanti meel iska taala. Aabbihii gaarigaas reerka kasoo biili jirayna gacantiisana ku wadayay uu waayay waddo ama gobol uu si nabad ah ugu manaafacadsado gaarigiisa. Naftana biday in naftiisa iyo gaarigaba ka soo agdhoweeyo qoyskiisa mar haddii wax nafci aan lagu haysanin, inta xal laga helayana caruurtiisa la cuno canjeelada. Nolosha sidaas ah ayaa habaar qabto ugu sii dartay sixir ay ku dhowaad 8 bilood la xanuunsanaysay ilmaha uu dhalay midda uu ugu jeclaa.
يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أفسحر هذا، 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 سحر هذا، سحر هذا، سحر هذا، سحر هذا، سحر هذا، أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون.
Waryaa, mii maqlaysaa? Maxaa ta adiga? Sixiraa taa? Yaa sixray gabadha? Yaa sixray? Ma naag weyn baa mise naag yar, waryaa? Meeqa sana jiraa tahay? 70 aa jirtaa. Ay gabadha yaroo sixirta meeqa sana jirtaa? 15 sano. Meeqa sana ku sixran tahay?
8 bil.
8 bilood. 8 bilood. Yaa 8 bilood ku sixran tahay. Haye, maxaa u sixirta markaa?
Inaa hooyadaad ka reebno.
Hooyada inaa ka reebtaan. Muxuu ka samaystaa sixirka? Muxuu ka samaystaa? Wareeraha Laba foox iyo Iyo tin.
Laba foox iyo tin. Iyo tin.
Maxaa kale?
Iyo laba timaa qolka ku jira.
Maxaa kale?
Bis.
Waryaa, mii maqla aniga? Xaggee gelisay?
Shumaca hoostiisa.
Shumca hoostiisa. Orod soo qabo, soco. Carar, carar, waryaa. Carar, soco, soo qabo. Soo qabo.
Qolka hooyada.
May maqlaysaa? May maqlay? Maxaa ugu talagashay sixirka?
Inay dhimato.
Inay dhimato.
Iyo hooyadaad inii lagu gooyo.
Hooyada lagu gooyo.
Inii laga kala gooyo.
Waryaa, mii maqlay aniga hoy? Muxuu dhibaato u geystay sixirkaaga?
Yaa.
Muxuu dhibaato u geystay?
Wax badan.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka? Reer Allah kula hadlaynaa.
Maskaxda waalanayso.
Haye.
Lugahana ma ka socon karto.
Haye.
Wadnahana waa garaacmaa.
May maqlaysaa aniga? Aawi sixirka, aawi? Tus. Aaw, furfur, furfur, furfur baan ku yidhi. Furfur, samaacadda korkeedana saar. Furfur. Furfur itus aniga.
Oo nabadgelyo.
Yaa keenay? Ma insi baa keenay mise jinni?
Jini.
May maqlaysaa jinni? Imise jinni baa tihiin idinka?
Yaa.
Meeqa jin baa tihiin?
7.
Toddoba jin baa tihiin. Ukhruj caduw Allahi min hada al-insaan.
Waa taaganay.
Soo raac gacanta.
Waa taagan.
Yaa kale ku jira gabadha?
Yaa.
Yaa kale?
Cajuusay.
Horee, may maqlaysaa cajuusu? Ma raacaysaa sixirka mise ma raacaysid?
Waa raaca.
Yaa soo raac, dhuunta la ku dhufay, soo raac gacanta bubsi. Soo raac gacanta bubsi. Yaana kugu arkin baan ku yiri mar dambe. Maxay dareemaysaa gabadha caawa laga bilaabo?
Caafimaad.
Yaa.
Caafimaad.
Yaana kugu arkin haddaba guur. Bismillaah. Iska nar shaydaanka. Magacaa?
Hindiyo.
Hindiyo, see tahay?
Fiican.
Xaaladda ka waran?
Nabad.
Haye, maxay ku xanuunaysaa adeer?
Yaa.
Maxay ku xanuunaysay?
Madaxa iyo wadnaha markasta garaac maalin.
Haye, hadda see tahay?
Corona.
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo.
Hooyadeed ayaa sheegtay in Bilow ku ahaa xanuunkan gabadheeda markii ay Xamar uga soo laabanayeen safar ay ku maqnaayeen dalka Carbeed ee aan dariska nahay ee Yemen.
Mari Muuse Axmedaa lay dhahaa, hooyadeeda ahay. Gabadhaan in muddaa iga xanuunsaneed. Walaahi koley ani markaan ka keenaya Yaman ilaa hadda iyadoo yaraan keena ani, marka jiradan waa ku weynaatay, intay saa'id ugu naqatay. Waxyaabahanaan ku arkay wadaadkaanaanu baryahan loo wadaayay.
Maskax filaysay gurigeen waxaa laga soo saaraa?
Walaahi ma filaynin kuley.
Wax qarashoo laydinka qaaday?
Wax qarashana lagama qaadan anaga. Wax qarash oo nalaga qaado male.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, ayaa dhowr guri hal mar soo wada aaday maanta, midkan ayuuna kusoo xiray socdaalkiisii isla maanta ee soo galay habeenka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allahu tacaala waa gabagabadii lagu talagalay guryaha maaragtay muslimiinta ee aan ku booqanayay, anigoo maaragta fiirinaya axaadiidii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ka mid ahayd muslimka muslimka kale xuquuqda ku leeyahay inay ka mid tahay ciyaadatulmariid, qofka xanuunsan maaragta lasoo booqdo. Xaqiiqatan booqashadii guryaha baan wadnay. Gurigan waa kii u dambeeyey, waana waadna degmada Dharkeynley, khaasatan xaafadda lagu magacaabo Abagado. Marka Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala, gabadha muslimadda intaa ay muddada ahayd ee la xanuunsanaysa sixirkan ee shayaadiinta keentay ee loo soo adeegsaday, Ilaahigii subxaana wa tacaala cawada ee maaragtay sababta nooga dhigin lasoo saaro baa mahadda iska leh. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala qof kastoo muslim ah inaan hal fariin u diro, taa ay tahay Qur-aanka Ilahay inay ku kalsoonaadaan. Fariinta labaad oo aan dirayn waxaa weeyaan dadka saaxiriinta ah ee ummadda muslimiinta ku mashquulsan ee sixirka ku haya, waxaan idin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Ilaahay u toobadkeena. Maanta sheekadu waxay maraysaa meelihii idinka aad sixirka geliseen iyo shayaadiintii aad u soo adeegsateen inaan tagno, laakiin waxaad iman doontaa hadduu Ilaahay qadaro insha Allahu tacaala halka idinka aad joogtaan inaan idinkugu nimaanno bay gaari doontaa sheekada, laakiin goorme? Haddaydan ka waantoobin. Waxaan idin leenahay markaa tuubuu ilallaahi towbatan nasuuxan, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeena, toobad khaalis ah Ilaahay u toobadkeena, inta cadceed aysan ka soo bixin maqrib iyo inta nafsadda idin soo gaarin qarqaradda, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeena. Waxaan rabaa, ma ahan dadka waxaan ku xijeynayo wax lacag ah iyo wax qarash aan ku xijeynayo maaha, waa Ilaahay dartii. Xilliga maa socdaa haddaa xilliga aan soo bilaabayna waxay ahayd 8 saac bay ahayd ama 8 saac bar bay ahayd. Hadda waxaa la marayaa 3 saac oo habeennimo oo maaragtay 10 daqiiqo dhiman. Marka intaa waxaan u sameynaya waa Ilaahay dartii. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan idinka codsanayaa duca baan idinka codsanayaa. Waad dareemi kartaa guriga u dambeeyey inuu yahay, inaan daalanahay, in meelo badan aan soo maray. Xaqiiqatan waxaan awoodi kari waaya hadda degdega iyo daalka igu jiro awgiisa in gaarigayga aan ka dego. Marka Ilaahay baana maadda iskale. Waxaan Ilahay ka baryay subxana wa taala anigoo nabad qaba inaa maaragta reerkayga carruurta Ilaahay igu celiyo baan Ilaahay maaragta weydiisanaya insha Allahu tacaala. Idinkan waxaa idinka dalbanaya Ilaahay subxana wa tacaala shaqada ila garab galo, Ilaahayna igu ceebasuro. Dad badan oo muslimiin ah Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uu iga dhigay. Inta kale hadda dhiman waxaan Ilahay ka baryaya subxaana wa tacaala sidoo kale inuu Ilaahay sabab iga dhigo. Dadka ay aniga ila midka ee cilaajada ka shaqaynaya ee shaqadana maaragtay xaqiiqatan aniga iga koobiyeeyey, waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Maxaa yeelay anugu keligaygii baan ahay, ma awoodi karayo in meelo badan aan maro iyo guryo badan aan tago. Marka waa ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay tilaabo fiican baad qaadeen, camalkiina Ilaahay subxana wa tacaala dartii ka dhiga, ikhlaasna ka dhiga. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa duubistii, farsamadii iyo codeyntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal ka lamida kulmi doona asxaabay, amaana Allah.